Gabdhaha lagu soo gudbinaya ee Telegram in la xiro aadaa ugu faraxsada. Fariintaa share gareeya, Ilaahayna u mahad celiya gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale TikTok in la xiro aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo maxaa yeelay ciwaano badan oo aniga aan lahaa Baaba Catooshare ayaa hawada ka saartay oo aad report garayseen. Xaasidnimo ayaad ila dhaqatay. Ciwaanka koowaad wuxuu maraya 850,000 oo follow ah. Ciwaanka labaad wuxuu maraya 500,000 oo follow ah. Ciwaanka saddexaad wuxuu maraya 400,000 oo follow ah. Ciwaanka afaraad wuxuu maraya 300,000 oo follow ah. Ciwaanka shanaad wuxuu maraya 250,000 oo follow ah. Ciwaanka lixaadna 180,000 asigoo mara ayaa hawada ka saartay. Xaasidnimo taas ka weyn maa jirto Soomaaliya. Sida ciwaanadeeda aad ula dhaqatay, ishayda ayaa idinka soo baxday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya in Telegram, 1xBet iyo TikTok ba la xiro. Ninkii talent le haddaa la kala baxa. Dad badan oo caana ah, Catoosho caana ay dhahayay, ayaa rabaa hadda inaa kala baxno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, TikTok iyo Telegram. Horta Telegram wuxuu ahaa goobta fadeexada gabdhaha Soomaaliyeed, meeshaas oo lagu soo bandhigaya gabdho badan, laguna dulminayo, jirkoodana lagu iibinayo. Waana arrin farxad leh in Telegram la xiro. Telegram in la xiro aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa. Sidoo kaleeto 1xBet waa goobta dad badan biil la-aan dhigtay, caruur badan iyo hooyooyinkooda ayay biil la-aan dhigtay. 1xBet lacago badan ayaa ku maqan. Aniga kula hadlaya, 1xBet wuxuu iga qabaa $500 ayuu iga qabaa. Hal isbuuc ayaa $500 1xBet leega cunay. Yaan u haysta 1xBet $500 ayuu iga qabaa. Haweenkaas ma hurdin, hurdo la-aan ayaa igu dhacday. Maahmaahdii Soomaaliyeed ayaa soo xasuus oo eed wax badsi wax beela leedahay, muryeynikii cuno maroortiisay ka jeebataa asay u taalaan. Mahmaahdaas ayaa soo xasuusay, waayo aniga waxaa leedahay 500 dollar haddii aad dhigato, shan kale kuu dhalaysaa ama $2,000 caawala baxaysaa. Waa dhigtay saa uu dheelaa 1xBet, uu dheelaa, uu dheelaa, uu iiwat, uu iiwat, uu iiwat, uu ii watay. Waxaa taga 0 0, 500 waa waay. Saddex haween hurdo la-aanaa igu dhacda oo ma hurdin. Sidoo kaleeto waalidiin badan ayaa caruurtooda ay ku dhib qabay 1xBet. Dad badan ayaa 1xBet lacagahooda uu qabaa. Waxaa leeyahay 1xBet in la xiriyo Telegram aad iyo aada ugu faraxsana. Aaladda TikToka waxaa ku jira gabdho badan oo iyaga jirkooda ku jiro, jirkooda qaabinayo, niikinayo, isqaabinayo, waxyaabo anshaxumo ah soo gudbinaya. Diinteena Islaamkana raali kama ah gabar Soomaaliyeed xabadkeeda ama gabar Muslin ah xabadkeeda in la arka ama ay isqaabiso ama jirkeeda dhar ku dhegan ay gashato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali kama ah. Marka dhibka jira ee TikTok ayaa waxaa qaybkaa gabadha inay qol gasho ee isqaabiso, iyadana ay u malaynayn inay qaaban tahay, balse dadka banaanka ee la socdaa inay qaaban tahay, isla markaana iskaabulo badan ay follow siinay, sidaasina ay malyimaad ku gaaraya gabdhaha qaar. Waxaa leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaa la dhahay mudul gubti mudul taaga maka naxo. Aniga horeyaa ii gubtay reer TikTok, waa hi dhibteen, ciwaano badanaa iga xirteen, waa i dulmisay TikTok. Anaa laygu dulmiya. Haddaa TikTok laisku dulminayo, anigaa laygu dulmiya oo ciwaanadeedii dhammaan hawada laga saaray, oo ciwaano badan iga report garayseen, oo taxi iyo beegsi TikTok aad igu samaysay. Markaana ciwaanadeedu waxaa xiri jiray ciyaalka xaafadda, dad ciyaalka xaafadda oo gaabagaabay. Ana ciwaa in la xiro waa la qabsada, caadiya ii tahay. Hadda dowladda waxay sheegtay inay xirayso TikTok, Telegram iyo 1xBet. Aad iyo aad aniga problem igu hayso, wax igu cusubna ma ahna in ciwaan la xiro. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikTok-ka qaraabo jiray, meelo kale raadsada. Sidoo kaleet qofkii talent lena haddaa loo baahan yahay. Dhammaantii waxaa rajaynayaa fariinta inaa meel dheer gaarsiin doontaan. Aad iyo aada ugu faraxsanahay inaa hortiina soo istaago. Barnaamijkan ayaa cusbaay oo aan idiin soo gudbinaya. Waa saaxiibkiin Baaba Catooshare, camera gaduud Durduraa nagala socoteen. Fariintaa haddii ay ku soo gaarto, u share garay saaxiibada.